Dowladda Imaaraadka Carabta oo aad uga caraysan go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la garab istaagay dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga ayaa bilowday inay u yeerato dhammaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee muddo dheer danaha Imaaraadka ka shaqaynayay. Waa siyaasiyiinta mucaaradka samata bixinta qaybo ka mid a, waa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Saacadaha nagu soo aadan waxay deg deg isaga xaadiri doonaan Imaaraadka Carabta si loogu sheego mowqifka Imaaraadka ee ka soo horjeeda go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay sii joogitaanka Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono ragga loo yeeray iyo weliba xogo hoose oo xasaasi ah oo arrintaa ku saabsan. Qodobka labaad ee barnaamijka, siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo 3 sano iyo dhowr bilood Soomaaliya taariikh mugdi ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku astaysan yahay. Waa barakicin shacab aan loo aaba yeelayn, shisheeye iyo qofka muwaadinka Soomaaliyeed oo shisheeyuhu lambar one yahay, dad la qabyaaladeeyo, la fogeeyo, dowladnimadii laga dhigay koox gaara oo siday doonaan ka yeelanaya, aflagaado iyo gef iyo goodin midnimo Soomaaliyeed lagu raadinayo, wasiir gaashaandhig oo qof dhan ka saaraya diinta Islaamka oo ku tilmaamaya inuu yahay munaafaq ama kaafir, ra'iisul wasaare, wasiir, guddoomiye gobol, xildhibaan aan xeer haba yaraatee uunan qaban, madaxweyne ka daran, dulmi iyo kala geyn bulsho mooyaane in aynan jirin waddo wanaagsan oo ay dowladdu dalkan ku hagtay sanad iyo dhowr bilood. Ma ogtahay sababtuu hadda u tegayo magaalada Laascaanood? Ma aha inuu Waqooyi Bari u hilinayo, ma aha inuu u diirnaxayo dadka reer Waqooyi Bari. Waa dadkii uu shalay lahaa maxaabiista idiin xiran waa inaad gabdhihiinna ku dartaan. Waa dadkii uu shalay lahaa ma idin imaanayo inta qof Isaaqa uu Laascaanood ku xiraya. Laakiin hadda dan uu ka leeyahay ayuu halkaa u tegayaa. Waxay hadda sheegayaan qolo madaxtooyada Villa Soomaaliya xog ahaan aniga ii qaabilsan in madaxweynaha iyo tiimkiisu ay leeyihiin hal dhagax ayaan laba shimbir ku dilaynaa. Dhulbahante ayaan fursaddan uga faa'iidaysanaynaa, baahidooda, dantooda, wixii oo dhan, si aanu hal dhagax laba shimbir ugu dilno. Waa meesha keliya oo aanu siyaasaddeena ka socodsiin karno. Annaga waxaan u malaynaa midnimo Soomaaliyeed in loo dhaqaaqay, laakiin kala geyn iyo qabyaaladayn, eex, iska horkeenis iyo midnimo cay iyo xoog lagu raadinayo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa dhaxalkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba waxyaabaha lagu xasuusan karo dadka Soomaaliyeedna aynan weligood iloobeyn. Qodobada iyo qodobo kale ayaanu isla eegi doonaa. Mar kale kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production, fadlan subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, hubaal barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Taariikhdu waa 12 bisha koowaad 2026. Aan ku bilaabo. Dowladda Soomaaliya waxay xiriirka u jartay dowladda Imaaraadka Carabta. Fursad ayaa Imaaraadka la siiyey, waa 10 flight ama inay ka qaataan wax alle iyo wixii Soomaaliya u yeelay. Waxayna sheegeen Soomaaliya inay uga guuri karaan 10 flight inay diyaaradahooda sameeyaan. Diyaarada xamuula ayaanan imaan karin Soomaaliya, hawada Soomaaliya isticmaali karin, diyaaradaha militarigana sidoo kale. Dowladda Imaaraadka waxay garab iyo gaashaanba u ahayd maamul goboleedka Puntland. Muddo dheer ayay maamulkaasi dhaqaale ahaan iyo garab istaag ahaan iyo dib u dhis ciidan intaba dowladda Imaaraadka la garab taagnayd. Madaxweynuhu tii shacabka muusan eegin, Madaxweyne Xasan Sheekh, ee danaha Sacuudiga iyo Turkiga ayuu danihii Soomaaliyeed u burburiyey. Imaaraadka annaga maanta door ayay noo qaabilsan yihiin, xumaan ama samaan waxay doonaan ha wataan, mushaaraaday bixiyaan, tababaray bixiyaan, qalab ciidanay siiyaan ciidamo ka tirsan Soomaaliya. Waa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, in ka badan 4000 oo askari, in ka badan 8000 oo askari. Puntland, Muqdisho, meel kastaba garab iyo gaashaanay u yahay. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorka Imaaraadka awgii xero ku taalla, waa xero military oo ku taalla Muqdisho, u bixiyey sargaal Imaaraada. Heerkaasaan marayn, heerka ayaa la marayay, heer magaca sargaal Soomaaliyeed inta xerada magaciisa laga tirtiro.
Loogu magac daro sargaal Imaaraad ah. Wuxuu madaxweynuhu in ka badan 20 jeer warbaahinta ka sheegay Imaaraadka abaalkooda inaan la gudi karin. Laakiin taa beddelkeedii maxaa dhacay? Si aanu Sacuudiga iyo Turkiga u qancino ayaan u qaadanay, annagoo dowladdii Soomaaliya ah, Imaaraadka inaan xiriirka u jarno kuna amarno inay dalkeenna ka baxaan. Ma fiirinayno mushaaraadka ay bixi jireen, tababaradii ay bixi jireen askartii Soomaaliyeed, waxaasoo dhan. Annaga waxaa nooga weyn danaha Sacuudiga iyo danaha Turkiga. Wax aad looga xumaado haddii maanta Sacuudi iyo Imaaraad isku dhacaan, adigu Sacuudiyaan ma tihid, Soomaali baa tahay. Danahaasoo kale dhexdhexaadaa laga noqdaa. Danta Sacuudigana lama aado, danta Turkigana lama aado, meel dhexaa la istaagaa. Dantaadaa ku jirta, howlahaagaa ku jira. Dowladda Imaaraadku waxay dhaqdhaqaaq ku leedahay ama galaangal gudaha Soomaaliya. Danta qarankana uma roona, danta xitaa hogaamiyaha dalka maamulaya uma roona. Inuu fakero waayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Labada nin ee hadda siyaasad ahaan kasoo horjeeda Imaaraadkay ku xiran yihiin. Haddaad adigu seefta gasha kala baxdood iska dagaalanto oo aadan fiirin waxa kaaga imaanaya, cuuryaamin dowladeed baa fooda aad isdaraysaa. Waana meesha ay arrintu maanta taagan tahay. Calaa kulli xaal, 10 flight ayaa loo qorsheeyey in Imaaraadku uga guuraan Soomaaliya, hawo Soomaaliya ay leedahayna aynan isticmaali doonin. 10kii flight oo socda ayaa maanta maxaa dhacay? Imaaraadku waxay bilaabeen inay u yeertaan siyaasiyiinta damaca kursiga uu ku jiro. Ragga aad arkaysaan ee kursiga raadinaya oo xitaa Xasan Sheekh ka mid ahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh naftirkiisa Imaaraadaa riixayay 5tii sane ee Farmaajo uu joogay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh dhaqaalihii uu doorashada ku galay Imaaraadku ay bixiyeen oo Imaaraadku ay gadaal ka riixayeen, qofka maanta ay Imaaraadku riixayaan ma dhihi karno waa qof qaldan, maxaa yeele madaxweynuhuba Imaaraadku hoos tegaya. Hadda maanta Shariif Sheekh Axmed aa Imaaraadka hoos taga, waxaa hoos taga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam. Miyaynu wax ka sheegnaa? Miyaynu dhahnaa waa qaldan yihiin? Hadday iyagu qaldan yihiin, Xasan Sheekhna waa qaldanaa, waxba isuma dhaamaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Imaaraadku u shaqayn jiray, haddana qoladan hadday Imaaraadka u shaqeeyaan waa un isla meeshii waay. Si guudaan marka u cambaarayn karnaa, laakiin ma dhihi karno qoladaana xun, Xasan Sheekhaa wanaagsanaa. Calaashaan Imaaraadku markuu Villa Soomaaliya la jiro waa xalaal, laakiin Imaaraadku markuu la jiro siyaasiyiinta mucaaradku waa xaaraan. Si kale markaan u dhigo, Imaaraadku markuu Xasan Sheekh la socdo waa saxan yahay, laakiin markii uu la socdo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, Imaaraadku waa cadow. Isla Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xilligii Farmaajo su-aashaan la weydiiyey isagoo Garowe jooga. Wuxuu yidhi: caqli xumada ayay ka mid tahay in nalaga dhaadhiciyo dowladda Eritreyana waa walaalahayn, Imaaraadna waa cadowgeenna. Wax la aqbali kara ma ahan, uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Hadda maantana wuxuuna leeyahay dowladda Imaaraadka waa cadow, Eritreyana waxaan nahay walaal ama saaxiib. Shalana isaga ayaa diidanaa. Imaaraad lagu xirnaado dembi ma aha xagga siyaasadda marka loo fiiriyo. Meelaan iska dhigaynaa dalkeenna iyo dadkeenna faa'iido ma ku qabnaa, khasaara miyaan ku qabnaa? Imaaraad wanaag moo noo hayaa, xumaan moo noo hayaa? Waa inoo adar, waa inoo mar kale. Laakiin hadda waxaanu isla fiirinaynaa siyaasiyiinta aan magacyadooda idiin sheegi doono ma ku saxan yihiin mase waa ku qaldan yihiin xiriirka ay Imaaraadku la yeesheen. Haddii la yidhaahdo siyaasad ahaan kuma qaldana, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba Imaaraadu ku xirnaa. Maalintuu talada dalka qabtana wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyay Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo xero ku taalla magaalada Muqdisho oo magac nin jenaraala oo Soomaaliyeed oo geeriyooday, Allah u naxariistee, intuu ka tirtiray wuxuu ku qoray jenaraal Imaaraada. Heerkaas ayuu jacaylka Imaaraadka ka marayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Isaga iyo tiimkiisaba Madaxweyne Farmaajo waxay kula dagaashanaayeen xiriirka Imaaraadka. Maanta marka yaa Imaaraad xiriir laleh? Waa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Safar degdeg ah ayuu ku tegi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta. Safar degdega waxaa loo yeeray siyaasiyiinta samata bixinta, ragga ugu waaweyn, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qof weliba waa amran yahay. Imaaraadaa la wada tegaya. Maxay tahay sababta?
Way noo muuqataa, uma baahna inaanu raadino. Waa xiriirka dowladda dhexe iyo Imaaraadka xumaaday. Imaaraad marka waxay ka shaqayn doontaa maanta dhabarjebin, xagardaamo, duulaamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhara. Waa waxa aan diidanaa waaye. Markaan ku lahaa aan ka fiirsanno, tanoo kale ayaan diidanaa. War ma adoo dhaawacan ayaad rabtaa inaad tartan gasho? Dhaawacaagiibaad ilowday, tartankiibaad gashay, kadib ayaad ogaatay inaad dhaawacan tahay oo aad la mid ahayn dadka kale tartamaya. War ma Sacuudigoo kalaa tahay? War ma sida Turkigoo kalaa tahay? Maxaa ku geliya dagaal u dhexeeya Turki, Masar, Sacuudiga iyo Imaaraad? Maxaa ku geliya? Cadowgaagu waa gudaha, cadowgaagu waa dibadda, meel kastaa curyaamin kaa haystaa, midnimadaadiibaa qalqal ku jirta. Haddaad maanta tiraahda ka warran waxaan isku dhiririnayaa dowladda Imaaraadka, hadday arrintu kulushahay. Marka siyaasaddu hadday kulushahay, xaaladdu hadda waxay gaari doontaa meeshii ugu sarraysay. Madaxweynaha muddoxileedkiisu gabagabada yahay dagaal adag ayuu hadda food saaraya. Bal wuxuu kala kulmo ayaan arki doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ku astaysan yahay? Maxaynu dowladdiisa ku xasuusan doonaa? Waa madaxweynihii barakiciye shacabka ilamaa dagaalada sokeeye dalka ay ka dhacayeen, shacabka sida loo galay ilaa sanadkii tegay 2025 ilamaa 2024 ilamaa 2023, dadka Muqdisho maalinba maalinta ka dambaysa barakicin aan loo aaba yeelin, la garay meesha dagaal inuu ka socdo, qofka uu meesha ka qaxo ama hanti ay ku burburto, hantidaasi sida loo soo ceshan lahaa, qofka dhintay sida looga samri lahaa. Intaba annagu Soomaaliya u nahay, dad islaamana waa nahayo, iimaankeennu uu dhammaystiran yahayo, og wixii maanta kaa luma in Ilaahay berri ku siinayo. Waxaan nahay dad iimaan leh oo og qofka inuu dhimanayo, laakiin qof aanan xabad lagu barakicinayn oo dagaal socon oo lagu yidhaahdo gurigaaga hebel hebel baa qaatay, waraanaa iskale maya, hebel hebelaa qaatayoo madaxweynihii qaranka u saxeexay. Barakiciye aanan xitaa u aabba yeelin goob cibaado iyo qabuuraba waa Madaxweyne Xasan Sheekh, waa ku astaysan yahay. Hantidii dalka tii ugu badnayd ninkii liqay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weliba si xishood la'aana. Siyaasi wax waa khiyaanaa, siyaasi wax wuu khiyaanaa, laakiin tani waa xad dhaaf oo weliba qaawan. Ceebta Allah astur, haddaad maqasho ceebe ma asturna. Siyaasi waa khiyaano, waxbuu kala farsameeyaa, waa xalaal ku dhihi maayo, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ma hambayo, waxba ma hambayo. Seeftaa waxay gasha uga baxsan tahay boobka hantida qaranka, boobka shacabka, qofna inaan loo aabayeelin. Intaasna waa ku astaysan yahay. Madaxweynihii kala geynta iyo isku dirmada bulshada. Mayd waxaa u dambeeyey kii la sii wada baa la yidhi, mayd waxaa u dambeeyey kan la sii wado. Maanta muxuu ka shaqaynayaa? Hal dhagaxaan laba shimbir ku dilaa, Laascaanood faa'iida iigu jirta, halkaas siyaasadan ka dhex arkay. Hamoodin dadka reer Waqooyi Bari inuu hiilinayo, hamoodin inuu dadkaas ka naxayo. Waa dadkii uu lahaa maxaabiista idin layday ee xabsiga idinkugu xiran gabdhihiina ku dara, waa dadkii uu lahaa. Maanta inuu u tegayo midaad u moodaan wadaniyad iyo Soomaali jacayl. Hadduu Xasan Sheekh wadaniyad iyo Soomaali jacayl qabo, maalintay xoroobeen, ka xoroobeen gooni goosadka, maalintaasuu garab istaagi lahaa. Hadda duruufaa wadda, hadda dhibaato iyo culays haystaa wada. Dhibaatadaasna waa laba arrimoodoo, midna waa message guud, midna waa message gaara. Waana mid uu rabo inuu dadka Soomaaliyeed uu isaga dulqaado culayskii haystay maalmihii ugu dambeeyey, oo la yidhahdo madaxweynuhu waqooyiga Soomaaliyuu tegayo, madaxweynuhu dagaal adag ayuu midnimada ku soo celinayaa, aanu taageero. Waa mid uu rabo inuu culayskan iyo fashilkan isaga reebo. Hamoodin marka hal maalin Dhulbahanta ma uusan u dirinayn, hal maalin Dhulbahanta uma nixin, hal maalin kama fakerin. Maantana 15-ka bisha Laascaanood duruufaha loo tegayo 100% waa duruufo isaga u gaara iyo culaysuu maanta isaga dulqaadayo culayskan siyaasadda u haysta.
Madaxweynihii khudbaddii 2 maalmood ka hor sidii la ogaa u dhacaysay, wanaag fara badan laga sugi maayo. Weliba anigu waxaan qabaa ilaa uu ka imaanayo Laascanood, ilaa laga ogaanayo fikirkiisa, yaanan madaxweynaha deg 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 deg, yaanan madaxweynaha deg deg loo soo dhaweynin, yaanan madaxweynaha deg deg loo aaminin. War Xasan Sheekh lama aamino. Hadda soo Laascanood ma imaanayo, ha laga fiirsadaan qabaa aniga, ha la sugaan qabaa, ha loo babac dhigaan qabaa. War aan ogaano mabdi'iisaan qabaa. Odagu waa munaafiq, odagu tintiisu meelna uma xidhanto, odagu meesha aad ka sugaysa meelaan ahayn baad ka arkay. Odagu oday xishooda xitaa maaha. Waxaa laga yaabaa hadda markii sidaan loo kaco oo la sharfo oo la soo dhaweeyo, madaxa la saarto, inkastoo muhiimaddu caleemasaarka tahay oo danta kale Soomaaliya kala sameeyin dadka halkaa degan, hadduu inta kale ka baxo caleemasaarkunbaa muhiima inuu Laascanoo tago. Haddana weliba dibandaabiyo wadaa, weli dibandaabiyo wadi karaa. War wallaahi anaa huba ninkaa aqoon igaga dhiman ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga yaabaa inuu wado hooska sii, barnaamij la yidhahdo hooska sii inuu wado. War ha la hubiyo, ha la hubiyo odaya. Waayahay, taariikhda dalka ninkii ugu liituu noqonaya, isku dirmada, cadaalad darrada, ku tumashada sharciga, qabyaaladaynta, shaarkii dowladdoo la nacay, dadkii uu nacsiiyey Soomaalinimada, adduunka ninkii ugu taariikhda xumaa ee Soomaaliya hogaamiye noqonaya. Allow sahal amuraha. Wixii kusoo kordha guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka, xaaladda cakiran iyo weliba siyaasadda xasaasiga ah, isha ku hay channelka Aftahan Production si aad wax badan u ogaato. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.